Xariifka imaan oo taleefonka hadlaa, walaalkeeda waay, oo taleefonka hadlaa soo galaya, meeshuu fadhiisanaa, bistoolada intuu ku jirto intuu soo dhiganaa. Ha, hadda gurigaa joogaaye ee aan soo wacno. Ana bistoolada makaa arko, waa isbedelay. Soo dhowaa leedahay, gabadhaa ma jeceshahay? Ma jecliyaan dhahay, intee isku aragnay?
Daariq, waxaa nooga warantaa dhinaca iyo markii aad bilowday inaad wax jisho.
Niyow, jilitaanka 17-ka baa bilaabay dabayaaqadeeda. Waa idaacaddii waxaa ka sameyn jiray baan horta filmaa, waxaa sameyn jiray riwaayado gaaban. Khabiir saxaafadeed Ustaad Aadan Macali Aadaam oo macalinkii ah, asaa idaacaddan wuxuu ka sameyn jiray riwaayado. Marka wuxuu sameyn jiray riwaayad dheer oo 3 bil soconaysa uu sameynaa. Marka riwaayadda dhammaato, wuxuu sameyn jiray train iyo waxaas oo kale, qofki dadka ugu roon wax fahmaya wax fahansiin jiray. Marka ana waxaa sameyn jiray bilbilaan neefin jiray, hal bil riwaayad soconaysa sameyn jiray oo maqal ah. Marka talentigaas oo cod ahaana lahaa jiray. Markii adduunka hadda isbedelay oo social media soo xooganayna, mar walba wuxuu jira inaad la jaan qaadid muhiim waay. Marka riwaayadahaas isku day, mobile ku duubi jiray. Labadaba maalin markaa mobile ku duubay, markii dambe bilaabay in camera lagu duubo. Kadib YouTube aa imaaday oo xowli ka socdo. Marka rag saaxiibadeeda oo idaacadda ciyaar FM markaas joogay, raggaasaa adi ana qalabeeyeen oo qalab keeneen, YouTube aas la sameeyey, riwaayadahaas la sameynaya. Marka adiga film ma la dhihi kara, laakiin riwaayad iska gagaaban oo wax hal camera lagu duubayo oo duubisteeda iska fiicneen iska eed.
Marka aragtiyada riwaayadaha sidee ku heli jirteen macnaha?
Wallaahi waxaa ka sameyn jiray dhalinyarada, dadka la sheekeysta, waxyaabaha taagan, waxyaaba badanaa ka sameyn jirnay. Marka script la qori jirnay, waa la iska sameyn riwaayad iska 10 daqiiqo socoto. Marka aragtida waxay ku imaan kartaa magaaladan caasimadda oo la yaabkeeda badan yahay oo aa iska dhex joogtaa, waa ogaanay. Marka qof wax qisa ku dhacday, qisooyinka gagaaban ka sameyn jirnay iyadoo lagu saleynayo qosolka. Si lamid ah nolosha qoyska, waa taqaanaa, reeraha markay dhismaan dhibaatooyin badanaa ka dhex dhacasho. Dadkii la sheekeyso, waxyaaba aa aragta arag, wax Facebook lagu soo qoray arag, waxyaabahaasa marka aan riwaayad ka sameyn jiray.
Dadka inta badan hadda Trufi ku yiraahdaan, dhinaca riwaayadahay kugu barteen, sidee Trufi kugu baxday?
Trufaniyow waxay ugu baxday filimaanta markaa bilaabnay caadi waxaa qori jirnay short film oo dhaqan noocaasa sameyn jirnay. Kadib marka waxaa jiray film oo faataala dhahayaan oo qaaliladan iyo Big Bro ay sameyn jireen. Waxaa la soo saari jiray YouTube uu leeyahay Raaga Cabdi. Marka filimkaasaa si fiican u fiirsanay. Marka aan filmaantii isku noocay ahaayeen qaabkeyga, nin mar walba qaxar dhib galaayo, isfasareynaya camal waxaas oo ahaa. Maalinta kale waxaan dhahay tiimkoo jooga, waxaan dhahay nin magac lii sameeyo. Waxaanoo ka fikiraya beri ka maalin haddii la raadinayo riwaayadaha, magac haddii lagu soo qoro lagu soo helayo. Daarq macquul mee magacii caadi dad qaba la-yiinay, magaca la sameeyo. Magacyo badan laga keenay, laga keenay, laga keenay. Kadib marka Filimka waxaa may Trufatora ah filimka loo bixiyay, filimkii Trufatora, nolosha qoys hebel aa loo sameyn jiray.
Truf.
Marka waxaa bixisay gabar Anisa Cabdi Xuseen la dhahayo oo nala shaqeyn jirtay, ciyaaraha FM joogtay, aad u dad jecel dhalinyarada ku dhex jirtay, iyadaa filimkaas bixisay. Kadib marka markuu filimka cabaar socday magac ka dhex helay marka Trufatora waxaa ka dhex sameeyey, Trufa laga dhex sameeyey saasuu. Marka ilaan filimaanta been iyo barbagaande iyo waxa kaarto la fashilinayo iyo qof dhib ku dhaca isbasareynayo, waxaas camal u ah. Markii waa laisku fiiriyey magacii waxaa isla haaday iyo filimaanta sameynaya, saasay marka Turuf ku baxday. Riwaayadaha markii la sameeyo ana dib aa u daawan jiray, suusan qalad iga dhicin. Waa ogtahay waxaan social media waa hadduu hal mar galo haddaa ka bixisataa Waa la haystaa.
Waa la haystaa.
Marka waa fiirsan jiray mararka qaarkood ana inaa ahay taa isku maleyn waaye marka riwaayadda daawanayo jiliinkeyga. Marka riwaayadaha waxyaabaha igu yaab badnaa waxaa kamid ah, Allah u naxariistay hooyaday fikrad ee lahayd oo aad u gadantay.
Maasha Allah.
Labo laba aheeday, midaa qaraxday 1 million, 1 million camalaa daawatay, midna ma ka warqaayo intaasaa daawata ku dhihi karay. Mid waxay ahayd laba naag oo isla qabo, hal ninaa isla qabo. Waxay isku ogaanayaan mid kamid ah oo kiri raadinayso, guri kiri raadinaysaa. Waxay usoo gargaraace naagta lala qabo. Inta usoo gargaraacdo iyo waxay dhihi kiraa rabaa. Markaasay leedahay gurigaan hadda degana keligeed degan, qolla noo banaan, ninkeygaa wacaa, hasaa u sheegaa.
Ka kirey waay.
Ninka waa ku jiraa, ninkeeda waa marka tan kirada raadinayso ninkeeda waxay u imaatay naagta lala qabo, ninkaa loo galaa. Marka ani waayo gabar maskiinaa imaatay, kiri raadinaysaa, markaa wejigeed arkay dhibaataa ka muuqato, kiri kiri maa naga dhaaftay, dadkan iska dhib badan yihiin, ilmahay wadataa, ilmo wadato, waa liisoo wadaa. Marka waxaa la ii keenaa barnaamijkaa soo baxo, Naagtii labada naag ayaa kala qarinaya baaba.
Ilmahanaba kusoo ordayo.
Ha, may ilmo ma ku jiraan, laakiin markii soo baxday waxa dhe ninkaa maa ninkaaga haa, guriga ninkaa maa deganaa, ad ninkaa mataqaanaa, waa ninka ninkii waa ninka ninkii waay. Marka tan oo kirada soo raadinaysa xoogaa dhibaato haysata, tanna xoogaa way dhaqan yihiin. Marka way is arkayaan, naag lacag haysta maad ku haysanayso. Marka waxaa ugu sheekeynaya maqaayad, marka hooyasay ugu sheegta waay, ninkan laba naag uu qaamo, naagtan wuxuu dhahaa ani habeenaa maqaayad ka shaqeeyaa, habeenkaa maqaayad ka shaqeeyaa, waa soo dhaxaa, habeen maqaayada ka shaqeynaa, habeen adaa kusoo hoynaa. Tanna wuxuu dhahaa ana maqaayada ka shaqeeya, habeen adaa kula jiifaa, habeen maqaayadaa jira. Marka markuu tan oo habeen kala joogo, habeenkii dambe tan maqaaya maka ogo, naagtan kale u imaana, haddana tan wuxuu dhahaa maqaaya aada, tan uu soo aada. Marka alultimo iyadoo kira raadinaysa maarta ee is helayaan. Marka taas iyo midda halka milyan daabatay oo ah nin oo dhib jecleen oo naagtiis laakiin dhib badan tahay, dagaal deriska foodeynayso, dabay soo doonay, waxay dhihi naayaa dabaa rabaaye, ay naayaa hay dhihin daba iga soo doon, si fiican u hadal, naayaa iyo wax ka darnaa tahay dabsii. War maxaa waaya, waa la isku qaylinaa. Marka ninkeeda soo wacnay, ninkii aniga waa uu fuliyey, naagta ay soo dadaansanaysana ninkeeda iyo walaaleeda gangistar eh waa la imaana, ani waa ku dhex jiraa, waa tanaa naagta aan magaalada ka marla'ay waay, iyo celi waa ma way ninkeeda ag fadhiya, dagaal maa qaba wacdhaa, ninkii igu daray aa wacaa. Marka Maxamed Qadarow, naagta igu dartay deriska dabsi lagu qaato mataqaano. Riwaayadaas 1 milyanaa daawatay. Riwaaya iga sheekays, riwaayadaa ka sameeyey iyo riwaayadoo kale oo ah gabdhaha oo wiilasha la dhasheen way ka dhib badan yihiin gabadha markii oo wiil la dhalnay. Gabar markay wiilal badan la dhasheen kalsooni isku qabtaa, cid taaba karta male, xitaa ninkeeda ma dili karo. Anoo saas ka cabsanayaa gabar isjeclaanayna riwaayadaa ka sameeyey waa iyadan oo aada u gadantay. Waxay dheheen marka walaalkiiyaa kusoo baraa, walaalkiyaa kusoo baray arrinteen inaa oo dhameyno arjina ciide aroos magan maa la gabar laayo oo hadda wariyaasha Xamar ka mid ah aa ila jishay TV-ga Somali Cable miya Kalsan xaruntiisa ku jirnay riwaayadaas. Marka waxay ii keenay walaalkeedu gangistire oo bistoolo bato. Marka imaanayo soo fariisay, fadhiya lii fariisinaa, iyadoo soo fariisinay, walaalkay imaanayo, is adkay, gabadhan waa rabaa dheh, waxaasoo ilaha mogtahay ay dhehe. Xariifka imaanayo taleefonka hadlaa, walaalkeeda waay oo taleefonka hadlaa, soo galaya meeshuu fariisanaa, bistoolada intuu ku jirto intuu soo dhiganaa, ha hadda gurigaa joogaaye ee aan soo wacno, ana bistoolada makaa arko waa isbedelay, soo dhowaa leedahay, gabadhaa ma jeceshahay? Ma jecliyaan dhahay, intee isku aragnay? Waa soo dhaweynayaan, bistooladii ay badashay.
Mustawadaa ka cabsatay.
Bistooladaa ka cabsaday, wax kale magu cabsanee. Haddaa maanta waa jeclaa dhaho, wuxuu dhahay saaxiib soo dhow, gabadha waa ku sii, haddii oo ay cayili weyse, haddii cunto fiican cuni weyse, haddii gabadhii isbedesho, adaa kugu maanaa intee ka keenaa. Markaa dhe haddaa isdagaalno, xariifkay sugo, bistoolada madaxa laga garaaca.
Taasaa ka cabsatay.
Waa ka cabsa, waa boodi, waxaan dhahay gabadha mis jecelni, wax ma naga dhexeeyo.
Waa soo dhaweynaya.
Waa soo dhaweynaya, guriga keenaya, walaaltinimaa naga dhexeyso, yari walaalkaa warkiisa maqal, nin fiicanna u keena taagan. Marka filigaas aad u gadma, beej badan lagu qaad. Marka filmaantu iska badnaay, 300 400 ka badan waa sameeyey, inkastoo hadda waayahan aa iska yariyo sidii hore aa ku heen.